Laa ilaaha illa Allah.
Maqaaxida xalaba
Laa ilaaha illa Allah.
Ayaa
Laa ilaaha illa Allah. Laa ilaaha illa Allah. Laa ilaaha illa Allah.
Oo cayra.
Laa ilaaha illa Allah.
Aa iska lahaa maqaaxida waxaa la yidhaha Top Cafe. Waxaa laga fiirsadaa cayaaraha magaalada Muqdisho ku taalla. Waa la qarxiyey. Qarxii dhacay 10 qofaa ku dhimatay, intaas ka badanna way ku dhaawacantay. Dadkii dhallinyarada ahaa oo birmageydada meeshaas joogana hantidoodii bannaanka taallay oo baabuurtii iyo gaadiidkii wixii yaallay meeshaas waa ku riiqmeen. Fadlan barnaamijkan bulshada Soomaaliyeed gaarsiiye. Waxaan rabaa inaan xaqiiqda sheego maanta. Wiilkii maqaaxida iska lahaa oo milkiilaha maqaaxida iska lahaa waxaa la yidhaha Cabdiraxiin Faarax Naaleeyaa la yidhaahdaa. Waa nin Abargidir oo cayro yibadhaalaha, sidaa idiin sheegay. Hay-adda NISA xiratay isagoo dhaawaca oo weliba dhaawac culus uu gaaray. Hay-adda NISA xiratay ilaa iyo haddeertaan isagoo xiran oo aan la daaweyn oo dhiig baxaya wuxuu ku xiran yahay NISA dhexdeeda ilaa iyo haddeertaan. Ilaa iyo haddeertaan wuu dhiig baxayaa ninkaas, wuu xiran yahay. Waxaa isweydiin mudan marka, NISO horta waa dowlad Soomaaliyay ka mid tahay, waa hay-ad dowladda Soomaaliya ka mid oo dambi baaris oo dabagal ah oo international weliba oo sharci international loo qoray. Ninkii Sanbaloolshaasuu u qabtay NISO. Niyahow, NISO maanaa dulminaya mase NISO way gaabisay, dadkana qaar way ku xadgudbaysaa? Sida xaqiiqdaa marka la fiirsho, nin dhaawac ah oo meeshii ku dhaawacmay oo milkiilihii hantidiisii dhammaa burburtay oon waxba ka harin oo wax alla wixii meeshaas u yaalla laga yaabaa 200,000, 300,000 inuu gelshay oo qarasha ay digada ku noqotay, ilmaade real ma la xiri karaa isagoose dhaawaca ilaa hadda la daaweyn? NISA ma ku dhex xirnaan karaa? Waa qodobka koowaadaan isweydiinaya barnaamijkan caawa anaa inka codsada ummadda Soomaalida gaarsiiyey. Ma falka dhacuu ku shaqo lahaa oo argagixiso oo dhallinyarada birmageydada ah oo maaragtay lagu laayay? Ma nin hantidiisa qarxinayuu ahaa oo khawaariijta la shaqaynayay? Muxuu ku mutaystay xarigga? Haddaba anaa idiin sheegay wuxuu ku mutaystay xarigga. Runtan in la sheegaa fiican dadka markaa wax usoo gudbinaysid. NISA waxay tiri kaamirooyina lagu xiray magaalada Muqdisho, maqaaxida saan u weyn oo cayaaraha loogu yimaado oo dhallinyarado dhan isugu timaado, nooc walba soo galo, inaad kaamirad CC kaamirada oo lagu xiray dowladda inaad ku xirtay ahayd. Sidaasuuna wiilkan ku xiran yahay. Kaamirada CC kaamirada ah maasa isagaa meelaha xoog ku gelinayo dadka hor istaagayay. Sanbaloolshe hadduusan inta xoog ugu tegin wiilka uusan dhihin kaamirad geli, wiilka kaamiradda ma asagaa doonanaya? Waa su-aasha labaad oo calaama su-aalkaa hoos tigta ka wadata wey oo dhibicda ka wadato oo pointiga ka wadataan ka wada. Anigu fakarkayga markaan ka hadlo, wiilkaas waa lagu xadgudbay, waa dhaawac culusaa la yiri, NISuna u xiran yahay, ilaa haddana lama daaweyn. Hooyadiisa ilaa saakay ilaa haddeertaan oo ay soo wacdo iridda taagan oo wiilkeeda wax u daaweeya la arag, oo weliba la yiri daawo u keena, daawo intay u qaada, daawada ilaa hadda laga qaban la'yahay. Hadduu wiilkaas meeshaas ku dhinto oo ku geeriyoodo, waxaa ila ogaatiin inay NISA dishay. NISA wax way xiri kartaa, dowladda Soomaaliya waay, qofku way xiri kartaa, gardarre iyo garba labaduba way ku xiri kartaa. Laakiin wiilkaas meeshaas hadduu daawo la-aan ugu geeriyoodo, ogaada inuu wiilkaas cadowtinimo iyo xiqdi iyo nacayb loo qabo inuu u dhintay. Ay la ogaanayseen caawan hoosta ka xariiqayseen. Ummadda Soomaaliyeed ma dulminaya aniga, xilla la dulmiyana ma joogo. Dagaallo xunaa ku socda, rag baa galabta hub soo gelinaya, Etoobiya ka soo qaadanaya oo hubkii ugu badnaa Soomaaliya soo gelinayo, Soomaaliya qabiiladeeda isku dhammaynayso. Ujeedka ka dambeeyana waa naqaana iyo ujeedkay leedaha waxa hubkan loo soo gelinayo. Saaxiibadeyda sharaftale, waxaa rabaan barnaamijkan inaa qaadin ummadda Soomaaliyeed gaarsiiya.